Doobiya daafeedka kii dagaw, diisoor hoola daatidaw, kii dagaalime, dictator isii tariime, Digil Miriflow dowaa kooyay.
Lambershay berkomagun ma baray galaw barnaamijka Baadareeb isbarnoy. Bilawka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu. Bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsan baragii dhibka jarwa walbanku baawtay fikirka bandhig. Beemistar ma ee beesmay ko fado bartamay neeb walban bururto fikirka bandhig. Nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana Baadareeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaane.
Dalkeen
Taageero may la raayso qofkunku dalban ya umuto rabitaanjo iyo ka taageeraayan. Waxyaabaha lan taageeraana may aha biniaadanka waxyaabihii roon usuuba kase.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan siin salaami bulshada tinisku koyti meel walba ku socdeen ha dhawaada. May lahay dhawaayay mansabka dhinaca dhalinyarada. Waxyaabahan tiniskoy eedan ku xumanti waxyaabahan oo kale ku kulugno oo ah xasuuq oo eed andornalin jaysidii arday dugsiiley eh isla markaana wal dambe lan jaysideen lahayna. Saas daraadii maylena dowladda codsi markun koray may rafaday intii codsi dir dowladda oo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. May kalena mudane madaxweyne wal Ilaahay qari waa in qaridoy. Ilaahay ha daahiri ciyaalkii meedyo yaalo dadkii wala jeysdan Ilaahay banaanka sheeni. Silanin sheegay ilaa lix qof aan hirin maylena lixdaas qof cadaaladda ay hor surinjiyey. Lan walba dadka banaanka roog kiiskan kiis yar ma kiisoo muddo lah abaawaliyo se taliyaha booliiska ka dheegaani intuusi lay bilaamay too ka dambeyti waan booliiska ku guulaysaday laamaha ammaanka waan mardhow ama oo kiiskii wareejini maxkamadan wareejini. Kiiski waa kiis oo la baaray waan hay'adaadi sandhiidi bulshada leey. Bilaamay hojeysani ma kuxumaynini oo intiya waljeysadaas wal dhigi karo, laakiin kuuska si dhakhaatiirta qira inti kufsi jar. May la faday kufsigaasay meelaka edaay. Haddiiba kufsi la sheegay kiiska may meelo ka baa intii bilaamay waljeysati iyada kufsiga haddana walka sii windhi oo eh intii ciyaalkan la goori meel duura la jeey meelo la ku goori iyo meelo meedkii alim inis dhow bilaamay to xaamile eren yasuubidi maqaado korta ciyaalkaas 10 jar 9 jar ciyaal eh oo arday lama oshi kiisaas haado isla baari may laha. Marka koowaad madaxweyne ka fiirsoy kiiskan ma kiis oo la ka degdegow kiis waqtan baaha on kiis la fado bulshada reer Koonfur Galbeed si uu maarayaan la argaa kiis la fiiriyahay dadkoo idilin dhoosho ka jeeda dali dibid meel walba rooyin si dowladdan aan maaray doonto. Marka labaad may fada inti baaqan dir dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, bulshada Soomaaliyeed, dadka intiin isku koy dadka noo moqon intii kiiskan la ninka maan weelin waxyaabahan dareeraan oo kamid ah bilaameyto wal suubidi bilaameyto waxyaabahaas bulshada may la faday intii lan qobsan waxyaabahan oo kale waxyaabo oo Ilaahay caridiisku kooyaaso qoomka dhoon la ninka sheekay dadkii ka aamus intii la halaagay dadkii ka hadaleegna Ilaahay badbaadi. Marka labaad may baaq indira faday culmaa udiinta oo dhowr mar masaajide ka nagnagan meel walba may siin lanaa culmaada siin la garab sulugno haddii unana bulshadii waxyaabaha oonta ka dhii eedan ku xugno anoo ka hadalo dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed oo intiin isku koyti walima qon dhammaantiyo maylana kiiska maka qanacsana mana ka qanaca doona dowladda cadaaladda shay aas-aaska dowladnimadu cadaaladda ilaaliday. Antana hadalkee koobay haddii ana dheeray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.